Shukri Maxamed Nuur Elbas oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ahayd xilligii burburka ka hor gabdhihii Soomaaliyeed ee xulka kubadda kolayga, ayaa deeq dawo ah ku wareejisay guddoomiyaha deegaanka Ceeldibir, Xasan Macalin Cali. Deeqdan dawada ah oo loogu talagalay inay qayb ka noqoto adeegyada caafimaadka ee loo hayo bulshada deegaanka Ceeldibir ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey cidda ku soo taakulaysay maamulka deegaanka Ceeldibir iyo bulshada ku nool halkaasi, Shukri Maxamed Nuur Dhalbaasa.
Tan waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha Hiilo iyo gudoomiyaha Ceeldibir alaabtan inay igala wareegaan qalabkan maanta meeshaan yaallo, insha Allah biidnillah.
Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir, Xasan Macalin Cali, ayaa ka mahad celiyay deeqda dawada ah ee lasoo gaarsiiyey, taas oo xusay in ay baahi weyn u qabeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan ahayn mid dabooli karta baahida adeega caafimaad ay u baahan yihiin bulshada ku nool deegaanka Ceeldibir iyo deegaanada hoostaga.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan caddeeyo meeshaan inay ku wareejiyeen qalab isugu jira qalabkii curyaanada iyo qalabkii lagu baarayo sonkorta, daawooyin. Runtii aan sidaana aad iyo aad ay deegaanka wax uga qabanhayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin dal iyo dibad meesha joogtaan. Sidoo kaleeto Shukri waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay inay soo iibisid dawadan. Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga dhigo sadaqo, naftaada iyo maalkaaga iyo awlaadaada ha ku xifdiyo. Runtii reer Ceeldibirna waa gaari doontaa insha Allahu tacaala. Ma ahan markii koowaad ay gaarsiisid dawada koowaad ma ahan. Waa ognaha dhowr jeer ayaa gobolka Mudug oo dhan wax ka qabateen, haddana waa la gaarsii doonaa insha Allahu tacaala qalabkaas curyaamada. Adigana khayd aakhir Allah kaaga dhigo. Annaguna insha Allah mas-uuliyaddana waa guda doonaa, waa gaarsii doonaa. Ururkana waxaan leeyahay shaqadiina wacan iyo isku xirka aa isu kaa xiraysaan annaga iyo dalkeennii dabadda inta jirtaba aad aad ugu mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.